Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo loo doortay hogaaminta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha oo bogaadiyey biseelka ay muujiyeen xildhibaanada guddoonka iyo musharaxiinta madaxtinimada ee ku loolomay Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa Alle uga rajeeyey hoggaanka la doortay inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda culus ee hortaalla. Waxaanu rajeynayaa Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu ka yeelo hoggaan mideeya bulshada Waqooyi Bari, kana shaqeeya nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab istaagto dowlad goboleedka si wadajir ah loona xaqiijiyo dhammaystirka federaaleynta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeeyey bulshada iyo hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale iskaashiga si looga gudbo caqabadaha jira loona gaaro horumar waara. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.